Waa mid ka mid ah socdaalladaydii ugu adkaa. Waa shan caana maal iyo googo, waana markii ugu horraysay een masaafo intaas la eg gaari weyn ugu safri doono. Badda horay u maray, baabuur Land Cruiser ahna raacay, kalkanse waxaan ka warkeeni doonaa kadeedka ay bulshooyinka deegaanada fogfog ku nooli ku qabaan dhanka safarka. 14-kii Julaay 2024 goor galaba ayaannu ka dhaqaajinnay kantaroolka magaalada Boosaaso. Saacad iyo xoogaa aanu jidka laamiga ah sii haynay kadib, waxaannu gabaldhicii soo gaarnay deegaanka Kalabayr.
Saacaddu waxay sheegaysaa 6:30 galabnimo wakhtiga Geeska Afrika. Daqiiqada ka hor waxaan ka soo leexannay waddada rafka ee ka leexata deegaanka Kalabayr oo 60 kilomitir dhanka koonfurta ka soo xiga magaalada Boosaaso, waddadaas oo u leexata dhanka gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waa waddo raf ah, qarfa ah, runtii ku safarkeedana uu aad u dhib badan yahay. Aniga oo markii ugu horreysay oo baabuur weyn oo gaari xamuula aan ku safrayo, muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan dhibaatada iyo qaharka laga maro u safridda deegaanada fog ee gobolka Raas Casayr.
Marka aad Boosaaso ka tegaysid ee aad ku sii jeedid Murcanyo, waxaa kuu furan saddex jid. Safarka ugu fududi waa in la maro dhanka badda. Waa masaafo gaaraysa 76 mayl oo marka ay baddu deggan tahay lagu jari karo ugu badnaan 4 saac. Xilligan oo dabaylaha xagaagu ay dhacayaan, safarka baddu aad ayuu u halis badan yahay, lamana mari karo. Safarka labaadi waa in aad martid dhinaca degmada Qandala iyo jidka Dhabaaqa, waana masaafo gaaraysa 400 oo kilomitir. Gaariga oo rar culus waday dartiis, suuragal nooma ahayn in aanu marno jidka Dhabaaqa. Halka waddo ee noo furan ayaa ahayd in aannu qaadno jidka Lafagoray, annaga oo sii marayna degmooyinka Baargaal, Bareeda iyo Caluula, waana masaafo gaaraysa 574 kilomitir. Dhibla'aan ayaannu ku mudnay 120-kii kilomitir ee ugu horreeyey socdaalkeenna. Caqabaduhuse waxay noo bilowdeen markii aannu gudaha u sii galnay dhulka bannaanista ah ee Uurcaleed. Saddex mar ayaannu waddada ka lunnay, wakhti 2 saac ka badan ayaana naga khasaaray, inkastoo markii dambe aannu ku baxsannay aaladda GPS-ka. Abbaare 12-kii saqdhexe ayaannu isdul taagnay dalcadda caanka ah ee Kalaale.
Ari soifi soifi. Muddo waxaan soo soconnay 6 saac meelahaasa. Marka dhowaan baan daadegaynaa. Qofka waddada maray waa yaqaanaa. Uur Caleed waa dhul oogaah oo dooxa ah. Sida loo socdo, loo socdo, loo socdo waa loo arooraa sii jeed iyo dhanka xeebta xiga. Marka caawa, sida darawalku noo sheegay, 2:30 habeennimo waxaan ku aadannahay Baargaal. Waaguna waxaan rajaynaynaa inuu noogu beriyo Fagoolo. Fagoolo waa meeshii aan hadda ka hor ka soo samaynay sheekada bahalkii qajaarbadeedka ama magaca kale lahaa.
Waa iska safar aad u dheer oo dhib badan. Aduu 7 saac meel hadda waa soo soconnay. Dee saasaana gaariga dushiisa u saarannahay. Marka alxamdulilah, ilaahayna nabadgeeyaan leenahay.
Xoogaa markii aannu dhaafnay tuulada Gargoore, gaariga ayaa naga galay bacaad. Nasiib wanaagse waannu ku guulaysannay in aan ka saarno.
Qadar 20 daqiiqa baan la rafanaynay gaariga oo bacaad naga galay. Alxamdulilah, waa ka baxnay hadda. 2dii habeennimo saq dhexe waa dhowdhow. Waxaan hadda ka gudbaynaa toga Gargoore. Baargaal baa waxay noo jirtaa 98 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa Baargaal inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo, waa beriga ama salaada marka subax marka laga baxo haddii Ilaah yidhaahdo.
Maadaama ay noo caddaatay in aanan Baargaal gudoodi ku gaari karin, waxaan isla qaadannay in aan waabarka kadib sii wadanno socdaalkeenna.
Arrintaa ka badan ku hayn kari maynee, kacan seexanne, kacan seexanne.
Bismillah, subax wanaagsan. Hadda waa 5tii iyo Subaxnimo abaar ka hor baan kacnay. Xalaysaan u soconaynay, waddadana waa ka lunnay mar dambe, marka waa ku hayn kari weynay. Waa berigii maray waxaan go'aansanay inaan xoogaa aynu guduudsano, halkan aan seexanay.
Bariisada 15-kii Julaay 2024 oo ahayd bilowga maalintii labaad ee safarkeenna, waxaannu ka quraacannay deegaanka Taageer. Nasiib darro, gaariga ayaa naga cilladoobay markii aannu nimid Taageer. Qiyaastii 2 saac ayayna nagu qaadatay cillad bixintiisu. Jawigu aad buu u kululaa, waxayna ahayd maalintii ugu kadeedka badnayd safarkeenna. Horay ayaannu u sii ruuqaansannay, waxaannuna degmada Baargaal nimid xilligii salaadda duhurka, abbaare 12-kii gelin hore.
20 saac kadib waxaan soo gaarnay degmada Baargaal. Runtii safar aad u dheer oo dhib badan buu ahaa. Xalay waddadaan ka lunnay, waana dhafarnay. Alxamdulilah, hadda Baargaal baan nimid. Baargaal baan ka qadaynaynaa. Qadada kadib baan rabnaa inaan ka baxno oo u wareegno dhinacan Casayrka, annagoo sii mari doona waddada halista badan ee Lafagoray.
Gaariga laba dareewal ayaa iska nasinayey. Saaxiibbada kor saaran oo u badnaa rag safarkan dheer qabatimayna kamaba aysan qasnayn oo sheeko ayay isku dhaafinayeen wakhtiga badankiisa. Annaga oo aad u daalan oo maalintaas oo dhanna jawi kulul ku soo safraynay ayaan goor casargaab ah soo gaarnay tuulada Fagolo. Waxyaabaha ay cajiibka ku tahay tuuladani waxaa ka mid ah in jawigeedu uu mar kasta yahay mid qabow, halka ay magaalooyinka hareeraha ka xiga dadku xilligan oo kale kulayl dartiis uga xagaabaxaan. Habeenkii labaad ee safarkeenna waxaannu u hoyannay nala kuna marti sooray Fagolo.
Subax wanaagsan. Waa maalinta saddexaad aan safarnahay. Baar ka hor baan toosnay. Xalay waxaan seexanay Fogoolo. Runtii hurdo aad u macaanan weligay arag. Jawigu magaaladu waa jawi maaragtay kulayl ma leh, waa ka duwan tahay magaalooyin kale oo xeebta. Waa qabowdahay, qabow dhaxan oo ku dhibaysana ma aha runtii. Marka aadna waa u daalanayn, hurdo fiican baan seexanay. Haddaan toosnay, waxaan rabnaa inaan quraacno. Waxyar kadibna waa baxaynaa. Raggii kale aan wada soconnay iyaguna waxay gabaad ka dhigteen gaariga, halkan ay seexdeen. Anigaa u xil saarnaa saaka dadka inaan kiciya, laakiin weli ma aanan kicin. Odayaasha hurdo macaan bay ku jiraan. Waxaan isiri cabaar nus saac ugu dar. Dirintaasaan ku seexanay aniga iyo kaamirmaankayga Cabdirasaaq Dirir xalay. Isagu weli waa jiifa, ma aanan soo kicin. Xalay markii dadku kala seexdeen, dharkaygii baan dhaqday, isku joogkaygii yaraa aan watay halkan aan ku wartay. Cabaar kadib baan kala soo degaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sabaayadii shaah baan garaacaynaa. Sabaayadii shaaha marka xilli arooryaha oo meel qabow aad joogtada isku heshid, wax ka macaan ma leh.
Abbaare 8:30 subaxnimo 16-kii Julaay 2024 ayaannu Fagoolo ka dhaqaajinnay, waxaannuna cagta saarnay dhabbaha cajiibka ah ee Lafagoray. Lafagoray dhexdeeda in cabbaar ah ayaannu ku hakannay kadib markii ay caqabad yari nala soo daristay. Dabaysha xagaaga oo aad u xoogganayd ayaa naga qaadatay kaamiradii daroonka, raadinteedana hawl aan yarayn ayaan ka marnay.
Daroontii baa naga luntay. Hadda waxay naga qaadatay almost 30 minutes. Dhagxaan bay naga dhex gashay. Baadigoobkeeda baan ku jirnaa. Safarku haddaanu challenge lahayn, safarba ma ahaba. Safarba safarku ka dhibaato badan yahay, waa ka wax soo saar fiican yahay. Maabka markaan fiiriyey, daroonta wuxuu ii tilmaamayaa meelahan inay taallo.
Markii aannu helnay daroonta, socdaalkayaga ayaannu sii wadannay. Inkastoo qorshuhu ahaa inaan toos u gudubno, haddana waxay taladu u badatay in aan ku leexanno deegaanka Saynweyn. Waa magaalo beereed ku dhex taalla tog ay labada dhinac qarar waaweyni ka xigaan.
Waa magaalo aad u qurux badan runtii, oo iyada dhan ba wada dhir ah, kayn ah, oo timirta, geed miroodka kale ee sida cambaha, mooska ay ka baxaan. Beero badan bay leedahay. Waa magaalo aad u qurux badan, laakiin kul badan, aad u kulul. Cabaar aan joognay oon lugeynay, waa karkarnay, ma garatay.
Waxaan ka shaahaynaa deegaanka Seynweyn, gaar ahaan xaafadda Caanood. Runtii qorshaha kuma jirin inaan Seyn kusoo leexano, laakiin dadkaan wada safrayna qaar ka mid a qaraabadooda meeshaan degan baa nacasumay, meeshaan ku qadaynay. Marka duhurkiina waa harsanay maadaama ay aad u kululayd. Haddaan ka dhaqaaqayna insha Allah. Hadda saacaddu waa 3:10 galabnimo. Dhankaas iyo Ceellaas, Ceelquud, Caluula, Xaabo ilaa Murcanyo caawa adigu saqda dhexe baan qorsheynana insha Allah inaan tagno haddii Ilahay nafta noo daayo Murcanyo. Fideoga bilowgiisii waxaan sheegay safarku inuu qaadan karo ugu yaraan 30 saac, laakiin ma noqon oo dee waxa qorshaysan Ilaah baa og. Caqabado badan baan la soo kulannay iyo duruufo badan oo safarkeena sii dheereeyey. Marka
Waa galabtii saddexaad ee safarkeenna. Waxaannu ku sugannahay inta u dhaxaysa deegaanada Tooxin iyo Ceellaas. Cillad farsamo oo hor leh ayaana ku timid gaarigii aannu ku safraynay.
Marka hadda dareewalkii iyo nin makaanig oo la socda waxay isku dayayaan gaariga inay cillad bixiyaan. Cilladdaas hadday noo xallisanto, safarkeena waa sii wadanaynaa, laakiin haddii cilladdaasi fogaato, waxaa laga yaabaa in jadwalka safarkeena uu sii dheeraado, maadaama makaanig iyo qalab loo baahan doono in maaragtay meel fog laga dalbo. Wixii ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Nasiib wanaag, cilladdii gaarigu ma noqon sidii markii hore loo moodayey. Safarkeennii ayaannuna sii wadannay. Abbaare 8:30 fiidnimo waxaannu soo gaarnay tuulada Buulo Xamur, halkaas oo martisoor naloo ku sameeyey.
Alxamdulilah, gabalgaabadkii gaarigu waa noo fiicnaaday. Ciladii waan ka baqayna ma aysan noqon. Waa soo soconnay. Hadda waxaan soo gaarnay meel la yidhahdo ceel magaceeda igu celi. Buulo Xamur oo u dhexaysa Ceellaas iyo Ceelquud. Inaan sii gudubnay ahayd, laakiin degsiimadana casuntay dad akhyaarta ka mid oo nala socda, gaar ahaan Waranle iyo Xagushan. Waa idin mahad celinayaabaa qaraabada meesha degan. Marka waxaa la yidhi ilaa ilaa waa casuman tihiin, neef baa noo qalan. Waxaa iyagaan sii bugaaxaynaa, waa sii gudbaynaa. Markaan tashanay waxaan isku afgarannay safarku waa adag yahay, laakiin inaan iska dhammaystirano oo aan maalinta cusub haddii Ilaah yidhahda ay noogu dhalato Murcanyo. Marka mar walbo aan meel ku hakanno ama ciladina qabsato, safarku waa sii dheeraanayaa. Waxa waaye berri waxay noo noqonaysaa maalintii afraad.
Waa subaxdii u dambaysay safarkeenna. Waa Julaay 17, 2024, abbaare 6:30 aroornimo. 62 saacadood oo nafta jirrab ku ahaa, nimcooyinka Ilaahse garowshiyo iyo mahadnaq u ahaa. 62 saacadood oo aan ku dhex socdaalaynay Soomaali xariir ah oo sooriyeynta ku wanaagsan. 62 saacadood oo nabad iyo dhib la'aan masaafada intaas la eg aan ku gooshnay kadib, waxaannu bedqab ku soo gaarnay halkii uu socdaalkeennu ku abbaarnaa oo ah deegaanka Geesaley oo hoostaga degmada Murcanyo ee gobolka Raasi Casayr. Wuxuu ahaa safar aanan weligay ilaawi doonin, bog gaar ahna ku yeelan doona buuggayga xusuus qorka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar barta YouTube ee Xaaji Dirir, soo follow garee Facebookka Xaaji Dirir, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada.